Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay bayaan ka soo baxay dalka Soomaaliya, sidoo kale Shiinaha, oo ay kaga soo hor jeedaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, adeer, Somaliland wixii ay dan moodo, si kastaba ha noqotee, ee ay tidhaahdo danta ummaddaa ku jirta waa inay qabsato, waa waajib saaran. Arrimahaasina waxa weeyaan arrimo dee Somaliland ay dan u aragtay. Wixii dee, maxaanku idhahda, ay dan u aragtana way ku dhaqaaqaysaa, way fushanaysaa, cidna u daba fadhiisan mayso Somaliland. Cid hadday Soomaaliya ka hadasho iyo oo diiddo iyo hadday cid kale ka hadasho toona, dee loo joojin maayo. Danteeda ayadaa taqaan oo wadanaysa. Sidaa ay garatay baana dan u ah. Taiwan waa dal jira oo la yaqaano oo horumar leh. Aqoonsigana dee waa wax gaara, danta ummadduna waa wax gaara. Marka muddo badan baan la aqoonsan Taiwan, haddana dee waa dawlad weyn oo, maxaanku idhaahdaa, howlaheeda wadato oo caalamka wixii ay uga baahdaan, ma garanaysaa, fuliso. Marka haddii dee Somaliland ay isku xidhmeen, waa wax loo baahanya, waa wax loo baahnaa, waa horumar dalku gaadhay. Kayga. Waxaan odhan karaa wax hawl u taalla maaha, waa hawl Somaliland u taalla. Dalkaas Soomaaliyana 1960gii baynu dee wax isku darsannay, innagoo laba dowladood ay isu tagnay. Taasina dee wax binisay bay noqotay. Taasina waxay noqotay waxaan waxyeello mooyaane waxtar laga helin. 30 sannadood ka horna Somaliland waxeedii dee way soo goosato, way la soo noqotay, waana ummad jirto oo dee la yaqaan imanka. Marka hadday Soomaali ay diiddo, Soomaaliya ka hadasho, dee Somaliland danteeday wadanaysaa. Dee hadal meel laga yidhi u joojin mayso. Waxaan leenahay halkaa iyo ka sii wanaagsan baa maalmahan dambe. Haddii tii Jabuuti laga soo qaado, haddii Taiwan laga soo qaado, waxa weeyaan maalmahan dambe isbeddel baa jira, isbeddel khayrle baa jira. Caalamkuna waxaad mooddaa sidii hore si aan ahayn oo inuu u eegayo iminka, oo Soomaaliya indho badan lagu eegayo, kuwaasoo laga yaabo indhaha badana lagu eegayo oo laga yaabo inay khayr u yeelato Somaliland. Markaa saasaynu ku rajaynaynaa. Ilaahay guul hayna gaadhsiiyo. Guusha waynu wanaagsannahay, nabadgelyadana Allah haynoo sugo. Waxyaabaha xagga waxoogaa problemo xagga nabadgelyo ayaa bariga ka jire, taana waxaan leenahay Alla ha qaboojiyo. Dalka dantiisuna waa nabad iyo dantiisuu raadsado. Nabaddana ummadda waxaan leenahay isdilaysa, dantiinnu waa nabade, nabadda ka shaqeeya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.